Soo jeedin ka timid gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa waxa ay dood ka dhex dhalisay xubnaha aqalka sare. Arintan ayaa ku saabsaneyd in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu weynayo xubinnimadiisa aqalka, maadaama uu maqnaa afar kal fadhi oo xiriir ah. Sharci hoosaadka xildhibaanada aqalka sarena uu sheegayo inuusan maqnaan karin laba kal fadhi oo xiriir ah. Sanatarada ayaa ka dooday go-aankaas, waxayna intooda badan doodooda ku saleeyeen in uusan qodobkan ugu jira ajandaha. Saas awgeed, haddii la codeynayo, haddii la dhaarinayo xubin cusub iyo wixii la halmaala, kursigaas laga saaro fadhiga maanta, mar haddii uusan horey markaasi ugu jirin ajandaha laga hadlayay. Dooda kadib, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa dib ula laabtay arinkaas, waxaana uu markaasi madasha ka sheegay in uu wadatashi gelinayo, sida uu hadalku dhigay. Arinkan ayay si weyn uga doodeen xubnaha sareetarada, iyaga oo markaasi ka dhex hadlayay gudaha kalfadhiga, doodoodana ku jeedinayay. Waxa ay sheegeen inay muhiim tahay ama qasab tahay in ajandaha lagu soo daro wixii la qaban lahaa markii uu kalfadhiga bilowdo, balse wixii la dhex keeno kalfadhiga markii uu bilowdo kadib aysan sharci ahayn. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.